Doontii ku rogmatay Saakay inta u dhaxaysa xaafadda Xaawotaako iyo deegaanka Ceel Jaale ee duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa la socday duqa degmada Beledweyne Safiya Xasan Sheekh Cali Jimcaale, gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax, la taliyaha arrimaha haweenka madaxweynaha Hirshabeelle Dahabo iyo dad kale oo shacab ahaa. Sidoo kale dadka saarnaa doonta ayaa waxa ay gaarayeen ilaa iyo 30 ruux, ayaana waxay kusii jeedeen deegaanka Ceel Jaale ee duleedka magaalada Beledweyne, islamarkaana waxaa lasoo badbaadiyey duqa degmada Beledweyne Safiyo Sheekh Xasan Cali Jimcaale, guddoomiye hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax, inkastoo ay jiraan dad badan oo aan lagu haynin nolol iyo geeri midna. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in dadka weli la la'yahay ay ku jirto la taliyaha arrimaha haweenka madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdiwaare, Marwo Dahabo iyo ciidamo ilaalo u ahaa duqa magaalada Beledweyne. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in guud ahaan dadka lasoo badbaadiyay ay gaarayaan 14 ruux, halka la la'yahay 14 ruux markii laga reebo laba ruux oo la xaqiijiyey in ay geeriyoodeen. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa saameyn weyn ku yeeshatay fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle ee mara bartamaha magaalada Beledweyne oo biyo fara badan dhigay afarta xaafadood oo ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne, iyadoona dadkii badi ay ka barakaceen gudaha magaalada Beledweyne. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.